Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha oo qoraal dheer u diray beesha caalamka, islamarkaana ay talooyin kusoo bandhigeen. Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha oo xalay kulan qaasa ku yeeshay hotelka Aljaziira ee magaalada Muqdisho waxa ay go-aan ku gaareen inay qoraal u diraan beesha caalamka, iyadoo qoraalkaasina uu ka turjumay xaaladda siyaasadeed dalka iyo sida lagu heli karo xal loo helo ismarwaaga haatan ka taagan qaabka doorashada ay u dhaceyso. Midowda Musharaxiinta waxa ay qoraalkooda ku faahfaahiyeen qaabka wanaagsan ee doorashada loo qaban karo, waxayna ku taliyeen in doorashada lagu qabto hal magaalo keliya si loogu gudgudbo isqabsiga haatan ka taagan arrintaasi ee ku aadan qabashada doorashada. Qoraalka ay Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ay u direen danayaasha beesha caalamka iyo arrimaha Soomaaliya waxay kaloo ay ku taliyeen oo ay ku baaqeen in guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi faraha looga qaado diyaarinta liiska xubnaha gobolada waqooyi, islamarkaana guddoomiyaha iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland ay soo xulaan guddiga farsamada ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Somaliland, in doorashada labada gol ee xildhibaanada Somaliland lagu qabto xerada Xalane iyadoo ammaankoodana ay sugayaan ciidanka AMISOM, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta madaxweynaha waxay qoraalkooda ku sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee ay dowladda soo magacooday. Qoraalka ay Midowda Musharaxiinta ay u direen beesha caalamka waxay kaloo ay ku xuseen in laga hortago in doorashada waqtigeeda ay dib u dhacdo, waxayna ku baaqeen kulan ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda dalka si dib uegis loogu sameeyo nidaamka doorashada soo socota. Xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Qatar oo sheegtay inay diyaar u tahay dhexdhexaadinta dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga. Hal isbuuc kadib markii dowladda Qatar laga qaado cunaqabatayntii dhowrka sano saarneed ayaa waxay haatan sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiyaan dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo iyaga uu ka dhexeeyay khilaaf diblomaasiyadeed iyo mid aragti diineed. Ergeyga khaaska ee dowladda Qatar ugu qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo dhexdhexaadinta caalamiga, Ambassador Mutalaq Maajid Al Qaxdaani, ayaa hadalkaas ku sheegay dood wadaag lagu qabtay Macadka Dooxa ee daraasaadka sare. Waxaana uu xusay in khilaafka Turkiga iyo Sacuudiga uu soo ifbaxay kadib markii ay Turkiga taageereen Qatar muddadii lagu waayay cunaqabateynta lagu soo rogay. Waxaa kaloo tilmaamay inay Qatar bilaabi doonto dhexdhexaadintaas haddii ay dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ogolaadaan in la xaliyo khilaafkooda oo saameyn ku yeelan kara deganaanshaha mandiqada. Ambassador Al Qaxdaani waxaa kaloo uu xusay inaysan Qatar wax ujeedaa ka lahayn dhexdhexaadintaas, balse ay dadaalkaasi aasaas uga dhigayaan xiriirka caalamiga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dowladdiisa u howlgeli doonto sidii dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan loo dhexdhexaadin lahaa si loo yaro kacsanaanta xiisadaha ka aloosan mandiqada Khaliijka. Ergeyga khaaska ee dowladda Qatar ugu qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo dhexdhexaadinta caalamiga, Ambassador Mutalaq Maajid Al Qaxdaani, waxaa kale uu tilmaamay inay horey u xaliyeen khilaaf u dhexeeyay dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, inkastoo uusan faahfaahin dheeraad ka bixin. Waxaa kaloo tilmaamay inay Qatar ku guuleystay heshiiska nabadda ee dhex maray dowladda Mareykanka iyo ururka Al-Taalibaan, kaasi oo lagu soo afjarayo dagaalka 20-ka sano ka socday dalka Afghanistan. Si kastaba haatee, dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga weli kama aysan hadlin hindisaha dhexdhexaadinta iyo dowladda Qatar ku yabooday si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga. Khilaafka labada dal ayaa wuxuu soo shaacbaxay kadib markii ay xubno ka tirsan sirdoonka dalka Sacuudiga ay ku dileen qunsuliyad ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga saxafiga caanka ah ee la oran jiray Jamaal Khashoggi, kaasi oo kadib markii baaritaan la sameeyey la ogaaday in ay Sacuudiga ka dambeeyeen. Wuxuuna Turkiga codsanayaa in loo soo gacangeliyo eedeysanayaasha ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ee ka qayb qaatay dilkii saxafigaasi oo ilaahay haatan aan meydkiisa la helin. Xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa xiisad ka taagan xuduudka Suudaan iyo Itoobiya iyo beeraley lagu dilay halkaasi. Ciidan ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay dad rayida ku dileen deegaanka lagu magacaabo Allaayah ee gobolka Al Qureysh ee bariga dalka Suudaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya soo weerareen deegaanka loo yaqaano Allaayah.
Halkaasoo ay ku dileen shan haween iyo ilmo yar. Waxaa kaloo la la-yahay laba haween oo raqdeeda ruuxooda aan la haynin. Saraakiil ka tirsan militariga Suudaan waxay sheegeen in weerarkaasi oo dhacay galabnimadii shalay lagu qaaday haween beeraley ah oo ku howlanaa falashada beertooda oo ku taala deegaan u dhow xuduudka Suudaan dhankiis bari ee ay la wadaagaan Etoobiya. Saraakiishu waxay tilmaameen in ciidan shiishiyahan ah oo Etoobiyaan ah oo watay qoryaha daradoorigu dhaca ay soo liifeen ciidanka Suudaan, balse liifkooda ay la gafeen, halkaasi oo ay dad rayid ah oo beeraley ah ay ku dileen. Ciidanka militariga kuwa keydka Suudaan ayaa la sheegay inay meydad ka soo qaadeen, islamarkaana taliyayaasha militariga, booliska iyo dadka deegaanka ay ka qayb galeen aaska marxuumiinta ay ciidanka Etoobiya. Gudoomiyaha gobolka Gadareef ee bariga Suudaan, Profesor Saleymaan Cali, waxa uu kormeer ku tegay deegaanka xuduudka kadib markii uu dhacay shilkaasi lagu dilay beeraleyda haweenka ee u dhashay Suudaan, wuxuuna taageer buuxda u muujiyey dadaalka militariga ee kontaroolka xuduudka qaranka ee Alfashaqad Kubra iyo Alfashaqad Suqra. Marnaba ma bixin doono hal taako ka mid ah xuduudka dalkeena Suudaan, waxaana dib u soo celin doonaa awoodda dowladeed iyo dhammaan xuduudaheena caalamiga, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Gadareef. Waxaa kaloo uu shaaciyey qorshaha dowladda ee mashaariicda horumarinta dibudhiska ee deegaanada xuduudka laga fulin doono iyo in la xoojin doono deegaanada ay ciidanka xaqiijiyeen ammaankooda. Toogashadii shalay galab lagu dilay haweenka Suudaaniiska waxay dhacday hal maalin kadib markii ay ciidanka labada dal ku dagaalameen deegaanka loo yaqaano Waadi Kulli oo ku yaala xuduudka, iyadoo militariga Suudaan iska cabiyeen ciidankii weerarka soo qaaday. Si kastaba haatee, weerarka ay ciidanka Etoobiya shalay galab ku dileen dadka reedka reer Suudaan ayaa waxaa kusoo beegmay iyadoo ay diyaaradaha dagaalka Etoobiya ay dhowr jeer dul mareen deegaanka lagu magacaabo Sundus ee gudaha xuduudka Suudaan ee kaabi ku hay xuduudka gobolka Amxaarada. Lama soo sheegin duqeyn ay geystay, balse ciidanka Suudaan ayaa iska cabiyey. Waxaa intaas noogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay ku soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer, waana mahadsantiin dhammaantiin. Halkani waa Gorfayn TV.